Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu dhammaaday dagaalka gobolka Tigreega kadib markii ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen gacanku haynta magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreega. War qoraal ah oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu sheegay in gudaha ay u galeen magaalada Makale iyadoo oo aan la bartilmaameedsanin dadka rayidka ah ee aan dembiga lahayn. Sidoo kale, madaxa militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa isaguna bartiisa Facebooka ku sheegay inay magaalada gacanta ku hayaan. Geestiisa, hogaamiyaha ururka TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya Debretsion Gebremichael ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inaanay quusanaynin. Mar la weydiiyey haddii ay dagaalka sii wadayaan ayuu ku jawaabay in tani ay tahay difaacidda xuquuqdooda iyo aayaka tashigooda. Debretsion Gebremichael ayaa sidoo kale Reuters u sheegay in Makale oo nus milyan dad ah ay ku nool yihiin duqaymo xooggan ay ku socdeen 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay. Abiy Axmed ayaa sheegay in qabashada Makale kadib ay hor yaallaan howlo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dibudhiska iyo dayactirka wixii ku burburay dagaalkii iyo soo celinta dadkii ka qaxay, iyadoo muhiimadda la siinayo in sidii caadiga ahayd lagu soo celiyo xaaladda dadka gobolka Tigreega. Wakhtigii kama dambaysta ahaa ee ay dowladda Itoobiya u qabatay ururka TPLF in ay hubka iskaga dhigaan ama ay wajahaan dagaal adag ayaa ku ekaa Arbacadii lasoo dhaafay. Kumanaan dad ah ayaa la rumaysan yahay in dagaalka ay ku dhinteen, in ka badan 40,000 oo qaxooti ahna ay u carareen dalka ay dariska la yihiin ee Suudaan, iyagoo colaadda ka baxsanaya. Sidoo kale, gobolka Tigreega ayaa xuduud la leh dalka Eritrea. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ugaadhsanayso oo ay ku raad joogto hogaamiyeyaasha gobolka Tigreega, maalin uun kadib markii ay dowladda federaalku sheegtay inay la wareegtay magaala madaxda Tigreega ee Makale. Lama oga ilaa iyo iminka halka ay ku sugan yihiin hogaamiyihii gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael. Debretsion ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dhaqdhaqaaqa TPLF ay sii wadi doonaan dagaalka. Hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in cadowga ku soo duulay la dagaalami doonaan ilaa qofka ugu dambeeya kadib markii ay ciidamada Itoobiya ay qabsadeen caasimadda gobolka Tigreega ee Makale. Sida ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters, hogaamiyaha Jabhadda Xoreynta ee TPLF ayaa yidhi xasuuqii ay geysteen wuxuu sii kordhiyey inuu keeno inuu kayaga ugu dambeeya u dhinto isagoo la dagaalamaya kuwa nagu soo duulay. Mar la weydiiyey hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael haddii ay sii wadayaan dagaalka ayuu sidoo kale sheegay in dagaalku yahay mid ay ku difaacayaan xuquuqdooda inay ismaamulaan, taasina ay geeri ka xigaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay hogaanka Tigreega inay yihiin dembiilayaal. Xilli dowladda federaalku ay sheegtay inay la wareegtay caasimadda Tigreega ee Makale ayaa waxa uu Master Abiy uu qorsheynayaa inuu bedelo maamulkii hore ee gobolka lana dhisa maamul cusub, balse hogaamiyeyaasha Tigreega ayaa wacad waxa ay ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay ku raadinayaan xaqa ay dadkooda u leeyihiin aya ka tashigooda.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya.